Hawshanna waa hawl caam ah oo dadkao dhan ka wada dhexaysa, oo cid kasta saan filaaya ay soo dhoweyn doonto. Yani ma filaayo kan inuu noqon doono ku yani laisku khilaafayo ma ah. Arrintan arrin hadda nagu cusubaa meeshaan. Waxaan joognaa isbitaalka Banaadir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho. Arrintaan u joogno oo ah Gaza waxa ka socda iyo isbitaalka maxaa ka dhexeeya. Dadka ugu badan Gaza lagu dilaayo ayaa waxay u badan yihiin haween iyo caruur. Marka innaga oo Soomaali ah, innaga oo ka danqanayna dhibaatadaas jirta, maamulka isbitaalka iyo maamulka ururka Somali Action Network ayaa waxay isla soo qabanqaabiyeen barnaamijkan daahfurka ah oo loogu ururinayo tabarucaad shacbigaas reer Falastiin, gaar ahaan Gaza dadka ku dhibaataysan. Sharaf ayay inoo tahay ummadda Soomaaliya haddii aan nahay inaan qayb ka nahay ummaddaas islaamka ah ee ka danqanaysa walaalahooda dhibka ka jira. Haddii aad arki jirteen Soomaali oo mucaawanaha loo ururiyo ama mucaawanaha loo geeye laleeyahay, maanta waxaad arkaysaan Soomaali oo mucaawano u ururinaysa walaalahooda reer Falastiin oo dhibaatada ay gaartay, taas oo kutusaysa dadka muslimiinta ah hadba meeshii markaasi dhibaatada ay ka taagan tahay inay dhammaantood u wada gurmadaan. Waajibka inaga saaran marka inaan inagana qayb ka noqonno oo ummadaha islaamka ah ee gurmanaya iyo weliba dad xataa aan islaam ahayn oo waxaa jira maanta aad iyo aad arrintaasi ay u dhibayso. Oo adduunkii maanta waxaa ka socda Gaza wuxuu noqday wax yani caalamka o dhan uu kusoo baraarugay, sida waxashnimada ah ee ay sahyuuniyadu ay u baabi'inayso shacbigaas reer Falastiin ee dhulkiisi ay xoogga ku haysato. Isbeddel xoogle ayaana meeshaas ka soo socda. Barakadiisana waxaa ka mid ah sida aayaddii hadda lagu bilaabay oo Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum." Yacni waxa Ilaahay rasuulkiisa ay dadka ugu yeerayaan oo islaamnimada ah iyo iimaanka ah waa wax dadku ay ku noolaanayaan. Marka dhiiggaas walaalaheena reer Falastiin ka daatay waxaa ku noolaanaya ummadda islaamka oo dhan, bal waxaa la dhihi karaa ummadda caalamka oo dhan ee la dulminaayo ayaa ku noolaanaya. Marka baaqan aan jeedinayno wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah markuu baaqan uu arko, muddo ayaa waxaan soo wadnay wacyigelinta looga hadlaayo dhibaatada reer Falastiin haysata. Dadku heer waxay soo gaareen ah inay isweydiiyaan arrintu inay hadal ka tagto oo ay ficil isu beddesho. Ficilka ay isku beddelaysana ay noqoto qof kasta wixii uu heli karo inuu walaalahaas ugu deeqo. Lambarada ee akawnada idinku yaalaad arkaysaan oo ciwaankooduna uu yahay naf badbaadi. Naftaas la badbaadinaayo waa ilmo yaroo ama reer Falastiin ah ama wiila ama gabar ah ama qof weyn ama haween ah oo yacni u baahan in kaalmo la siiyo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay qofkii sabab u noqdo qof inuu noolaado, sidii adduunka o dhan isagoo noolay ayuu la mid yahay. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka inaan wax bixinno innaga ayay sharaf inoo tahay. Ilaahay addoomihiisa wuu ku filan yahay, laakiin waa la isku imtixaamayaa oo ka maanta dhibaatada haysato asaga looma qorin weligii inay dhibaatada ay saarnaato. Qofka xoolaha haysta weligiis isaga keliya inuu xoolaha haysta looma qorin, ka faqiirka inuu faqiir ahaado, ee waa la isku imtixaamaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan." Qaarkiin qaar kale ayaan ku imtixaamaynaa. Kan dhibaataysan dhibaatadu ku imtixaaman yahay, kan kalena dhibaatadaas inuu ka danqanayo oo wax ka geysanayo ayuu ku imtixaaman yahay. Ku imtixaanka ku guulaysta Allah inaga dhigo. Marka anoo u mahad celinayo dhammaan intii ka soo qayb gashay oo uga horeeyaan gabdhaha isbitaalka oo neersinka iyo shaqaalaha iyo umulisooyinka, yacni dareenka nala wadaagaya, gabdho ayagoo kale ah oo caruurtoodii hortooda lagu dilaayo inay ayagana u adkeysan waayeen oo qaybtooda inay ka soo qayb galaan maanta, baaqaana ay qayb ka ahaadaan, isbitaal Banaadirna arrintaasi oo hormuud uu ka noqdo, waa waxaan adigu faraxsannahay. Waxaa ku xiga marka barnaamijkan daahfurka markaan samayno kadib, masaajidada iyo culimada waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijkaasi ay aada uga qayb qaataan oo dadka Soomaaliyeed oo diyaarsan oo meel ay wax ku hagaajiyaan garan lahaa, albaab aan u furay oo ay ugu soo hagaajin karaan inay noqdaan. Wax waad dhiibi kartaa, laakiin in la ololeeyo oo dadka la isku xiro oo shaqo badan la qabto, hawl badan ay u baahan tahay. Warbaahinta kowka ah hawshaasi ajri xasan Allaha ka siiyo oo baahinaysa. Culimada ayaa ka mid ah oo diyaar u ah masaajidada inay kaga baahiyaan, isbitaalkaa ka mid ah, ganacsatadaa ka mid ah, qof kasta, maamulada ayaa ka mid ah. Arrintan ayada ah yani waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay oo yacni haddii xataa meelaha qaarkood lagu kala duwan yahay, maanta in Falastiin loo gurmado, shaashaadka adduunka markii laga arkay caruur googo'aysa, hooyo oynaysa, ilmo carruuroo gurigoodu la dumiyey oo hortaagan, qof kasta qiiro ayaa qabanaysa. Qofkii wax ka qabanayana wuu ka qabanayaa.
Ugu yaraan kaan wax ka qabanayninna kan wax ka qabanaya lama yaabaayo, oo wuxuu dareensan yahay hawl asaga laga rabay inuu qabanaayo. Marka inta ducada yani la garab taagan ay ku mahadsan yihiin, inta maalka bixinaysana way ku mahadsan yihiin, inta baahinaysana way ku mahadsan yihiin. Berri oo Jumcada insha Allahu tacaala masaajiddo badan ayaa baaqyadana laga jeedin doonaa, gaar ahaan masjidka Zoobe ku yaalla ee Cumar ibnu Khadaab yaan imaamka ka ahay. Waxaa ka jirta nadwo weyn oo culimo badan ay isugu imaan doonaan oo lagu falanqayn doono maxaa inagala gudboon shacbigaas reer Falastiin. Qadiyadu yani maanta meesha ay marayso, quluubta dadka in lagu weynay ayay taagan tahay, in marka taasi yani baraarujin weyn ay ka dhacdo, boorkana aan qaadano oo masaajidka la geeyo, oo dadka musalliinta iyo masaajidada kale oo aan saaxiibada nahay oon la wadaagi doono ayagana inaan geyno, oo marka shacbiga Soomaaliyeed oo baraarugsan yani wax ku cusub inay noqoto, yani oo taariikhda yani sida ay tahay. Shacbigeena Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay inuu wax bixin jiray, oo hadda taarikhda waxaa ku qoran waddamada Khaliijka qaarkood culimmadeenna Soomaaliyeed oo u fatwoonaysa zakada Soomaalida laga qaado wadamadaas Khaliijka ee walaalaha nahay in la gaarsiiyo. Midaan saaxiibanahay wuxuu u sheegay, waxay yidhahdeen waxaan xusuusanaa Soomaali wax nooga imaan jiray oo naloo keeni jiray. Marka yani inaan taariikhda ku jirno waxoogaaga yara baryahan aan ka yara baxsanayn ee duruufta inagu dhacday, taasay noqotay inaan taas si ka duwan haddana aan saaxadii ugu soo noqonno, oo ummad Soomaaliyeed oo caalamka Islaamka wax la qaybsanaysa, oo sida oo wadamada kale ama Afrika ah ama Aasiya ee muslimiinta ay wax u aruurinayaan ee ay Falastiin ugu gurmanayaan, ayadoo lagu jira bishii barakaysaneed ee Ramadaan, inaan Soomaali qayb aan ka noqonnona innagay sharaf inoo tahay, sharaf bay inoo tahay. Maxaa yeele markaan u kaalmayno dad walaala, innagana Ilaahay yaa inoo kaalmaynaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu u kaalmaynaya qofka walaalkii markuu asna u kaalmaynaya. Marka innagay kaalmo inoo tahay, Ilaahay baa inoogu gargaaraya, dhibaatadu Ilahay inooga qaadaya, colaadu Ilahay inooga koryeelaya, ummaddeena ayaa Ilahay isjeclaysiinaya. Yani ummad waxay wax ku noqon kartaa ummadnimo iyo wadajir ayay wax ku qabsan kartaa. Marka bilow inay inoo noqoto qadaayaadka waaweyn ee masiiriga ah ee ummadda islaamka ah inaan ku midowno oon wax ka qabanno, taaniina ma iloobayno. Ummaddeenna waxaan ugu baaqaynaa yani dhibaatooyinka in la joojiyo, in yani la isu gurmado, in la iscafiyo, waxyaabaha dhacaaya ee dhibaatooyinka ee dhexdeenna ah inaan iska dayno, oo sidii aan ummad islaam ahoo iskaalmayso oo walaala aan u noqon lahayna laga wada shaqeeyo. Haddana albaabkaas furan ee aan bilownay ee reer Falastiin aan ugu gurmanayno inay noqoto arrin Soomaali fardu kifaayihii ka ridayso, dadkii xataa war maalin istaago wax waa la qabto lahaa inaan dembiga ka ridayno. Maxaa yeele fardu kifaaya waxaa la yihahdaa idaa qaama albacdu saqada alismu can albaaqiin. Haddii qaar hawl ay qabtaan, hawsha dad kale way ka dhacaysaa. Diinteena Islaamka waxaad ogtihiin, qof hadduu dhinto waajib waxaa qofkaas in la aaso, waa fardu kifaaya in la aaso. Xaafadda uu ku dhintay iyo meesha uu joogo haddii ay aasi waayaan, dadkii kale oo dhan ayaa wada dembaabaya. Hadday aasaanna dadkii kale dembigu ka dhacaya. Kii dhintay ayaa la leeyahay aaskiisa saas ayaa. Maxaad u malay markaan ka hadlayno ku nool aan badbaadino, yaa mudan, yaa horeeya? Marka in yacni ku nool la badbaadiyo oo waajibkiisu adag yahay, ka nool in la badbaadiyo oo wax loo qabto waa waajib ka sii waajibsan ka dhinta in la aaso. Ka la dhintayna waa waajib in la aaso, kii noolaa in la badbaadina waa waajib. Marka waxaan maanta isugu imaanay kii dhintay see loo aasaa oo fardu kifaaya aan u ridna ma ahe, ka nool ee la dilaaya ama gaajada intii lagu dilay la hareereeyey, luqmatul caysh xabad rooti aan haysanin, ilaa heer ay ka gaaraan geedaha caleentooda inay carruurtooda siistaan ay cunaan, dadka noocaas oo kalea in garab la siiyo ciddii u istaagta fardu kifaayo weyn oo ummadda ayay ka ridaysaa. Marka meeshii ama weelkii aad fardu kifaaya isaga ridi lahaydeen ayaan Soomaaliya idiin soo diyaarinay. Weelkaasna Ilaahay weel weyn baa lagu baryaalay. Akawnadaas aad arkaysaan ayaa diyaarsan, waxaana ku qoran aad arkaysaan naf badbaadi. Marka inaad naf badbaadi aad $1 ku rido ama $2 ku rido ama $100 ku rido ama 1000 aad ku rido, yacni say kula tahay, yani maalin aad maanta uga baahi badan tahay ayaad wax ku helaysaa. Adduunkana sharafaad ku helaysaa, aakharana ajir ayaad ka helaysaa. Marka maanta hawshaan ololahan aan daha furayno wuxuu bilow u yahay howlo isdaba jooga insha Allahu tacaala oo soo socda oo aan garab ku siinayno shacbigaas reer Falastiin ee walaalaha nahay, waddankeenna guud ahaan meel kastoo la joogo, dadkeenna bannaanka jira, gobolladeenna kala duwan. Waxaa la rabaa in la is abaabulo oo culimmadu ay dadkaasi ay u noqoto dadkii abaabuli lahaa ee isku aadin lahaa ee tabarucaadka ka ururin lahaa ee gaarsiin lahaa. Maxaa yeele guri hadduu gubto in la wada damiyo waajiba. Gurigeennii reer Falastiin ee Gaza ayaa gubanaya. Qof kastoo wixii aad ku damin karto, kii booyad macnaa wax badan bixin kara ha ku bixiyo, kii aan hataa waxba heli karinna yacni halka doolar ama nuska doolar oo markaas uu u baahan yahay intuu iska yara qabto walaalihii ha ku soo tabaruco. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay wuxuu ammaanay dadka Ayagoo aan waxba haysanin inta yar ay haystaan walaalahood u hormariya. Marka waa hawl runtii aad u qurux badan. Waxaan dhihi karnaa waa mashruuc weyn oo ummadeed oo ummadda oo dhan la rabo inay ka wada qayb qaadato, ku dhow iyo ku sokaba. Qof gaar ugu xiran yahay ma jirto. Waxaa uuna rabaa baraarujin guud oon bixinayno. Gobol walba asagu ha is abaabulo, dadkiisa ha abaabusho, sidii looga wada qayb qaadan lahaana yani ha laga wada qayb qaasho. Waa laga tashanaya hawshana. Waa hawl caam ah oo dadkao dhan ka wada dhexaysa oo cid kasta saan filaaya ay soo dhoweyn doonto. Yani ma filaayo kan inuu noqon doono ku yani laisku khilaafayo ma ah. Arrintan arrin hadda nagu cusubaa. Meeshaan waxaan horay ugaga baaqnay oo isbitaal Banaadir dhexdiisa aan uga baaqnay berigii COVID-19-ka oo dadku oxygen la'aan ay u dhimanayeen, inaan tabarucaad ururinay oo COVID-19-kii warshadii dhalinaysay oxygenka isbitaal Banaadir aan u diyaarinay oo dad badan Ilaahay uu ku badbaadiyey. Marka tii unbaa hadda aad arkaysaan, Naf Badbaadi arkaysaan oo Somalia Action Network ay samaynayso. Kii Naf Badbaadi ahaa ee COVID-19-ka ahaa markii ay meel saareen oo ay hawl ka soo qabteen, yaa haddana odayaasha intay isu imaadeen yaa waxay yidhaahdeen, "Maxaan sii wadi karnaa?" Waxaa soo baxday marka Naf Badbaadi meesha maanta ay ugu mudan tahay Gaza inay noqoto oo nafyaasha sidaas lagu badbaadiyo. Marka waa mashruucu, waa mashruucii, ururku waa ururkii, waa networkii Soomaaliyeed ee hawshaas u istaagay. Marka haddaan shalay teena u istaagnayn, maantana tan walaalaheen ayaan u istaagaynaa. Teena ma ilowsanin, waan xusuusannahay abaaro markay dhacaan, daadad markay dhacaan, fatahaado markay dhacaan, markay meel ay gubato, yani abaaraha kulli waa la gurmadaa. Maanta laakiin waxaa ina hor yaalla waxaynan ka aamusi karin oo ah shacbiga reer Falastiin inaan wax ka geysano, inaan isku dayno. Ilaahayna tabarteenna ayuu og yahay, wixii aan bixinno ayaa Ilaahay u barakaynaya. Berigii asxaabta ay joogeen oo waqti kulul la joogay oo saacatulcusrati la joogay, yaa Cabdiraxmaan bin Coof iyo waxay bixiyeen xoolo badan. Markaasaa munaafiqiinta qaarkood waxay dhaheen, "Xoolaha intaa la eg ninka bixiyey istus ayuu u bixiyey." Kuna wuxuu bixiyey suus timir ah ayuu bixiyey, wax yar oo timir ah ayuu bixiyey. Kiina waxay dhaheen, "Ina Allaha laganiyun can saaci haada." Ilaahay hani ayuu ka yahay kan madaalkiisa ama saaciisan oo timirta Ilahay muxuu ku fali? Kii badiyeyna waxay leeyihin wuu istusiyey. Kii wax yar bixiyeyna waxay leeyihin intaan yarta maxaa lagu falay? Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yidhi: "Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi الsadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allah." Yani kuwa yani wax badan intay bixiyeen kuwa yani ceebaynaya oo istus bay u bixiyeen dhahaya, iyo kuwa wax yar intay bixiyey ay dhahaya "waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum", kuwa inta tabartooda un bixinaya sii ceebaynaya, kuwaas jeesjees bay ka wadaan. Ilaahay baana ku jeesjeesaya kuwaas ayaga. Marka shacbigeena Soomaali waxaan rabnaa inay noqdaan Cabdiraxmaan bin Coof oo kale oo kuwa Ilaahay u dhiibana wax weyn ay bixiyaan, kii aan waxba haysaninna Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Ittaqu naara walow bishaqi tamra." Timir jeexeedba ha ahaadee wax u naarta kaga dhowrso. Marka kii heli karaa maxaa inta ugu yar one point yani 10 cent iyo meesha ka sii yar ama nus dollar iyo ka heli karaa kumanaan, kulli way u wada furan tahay. Qof walba wuxuu asagu baxsadana Ilaahay hortiisa ayuu ka helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad baad u mahadsantahay uga soo qayb gasheen barnaamijka aan idinku yeernayna kan ayuu ahaa. Taasna waxaan rabaa inaad nala qaadaan, masaajidaduna sidaas oo kale ayaan uga sii baahin doonaa. Marka maanta waa bilow fiican, waa bidaaya tayiba, indilaaqatun kubra ayaa la yidhaahdaa. Wax cusub oo aan yani horey loo arag oo haddii horey hore ay jiri jireen xataa beryahan dambe aan la arag oo Falastiina wax loo ururinaya, Soomaalina oo ururinaysa, taas naftirkeeda waxay keenaysaa saameyn weyn inay adduunka ku yeelato oo Soomaali bal arka Qur'aankaan ku magac bixinay, haddana waxaan ku magac bixinaynaa isxilqaanka iyo walaaltinimada iyo danqashada iyo qadaayaadka muslimiinta saan qayb uga nahay ayaa Soomaali. Marka Ilaahay baa inoo dooray inaan islaam noqono. Xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuq walcisyaan. Kuwa sidaas Ilaahay u ammaanay inaan qayb ka noqono ayaan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin Soomaaliya meel kastoo joogtaan, guulaysta. Barnaamijkeenana sidaas ayuu ahaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, Kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.